Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkayga ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka soo kordhay dagaalkii maanta labada jeer ka dhacay magaalada Yaaq Bariweyne ee Shabeellada Hoose? Faahfaahin, xog iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale barakaca halkaasi ka dhashay. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya xildhibaan Sareedo oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta sheegtay hadal dad badan ay la yaabeen oo ku aadan odagii 70 jirka ee la gubay dhimirkana looga jiray in uusan ahayn qof waalan oo dagaal uu soo baxay. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkii sidoo kale codkeeda. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Koonfur Galbeed oo loo ogolaaday siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweyne Lafta Garan iyo sidoo kale kulan muhiima oo ay wada yeesheen guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo Cabdicasiis Lafta Garan. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadleen ayaan idinla wadaagi doonaa. Qaybaha dambena waxaad daawan doontaan xildhibaan Ilyaas oo si cad u sheegay in xukuumadda federaalk Soomaaliya xilka qaadis ay ku samayso wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Haddii ay samayn weysana, waxa uu wacad ku maray in golaha shacabka ay mooshin ka geyn doonaan. Waan idinla wadaagi doonaa qodobada ay wixii noogu soo kordhaa ayaa saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan iyo wixii noogu soo kordhaa intaba. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, bartayada ku soo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanediin. Haddii aynu ku bilowno magaalada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, maanta waxaa ka qarxay laba dagaal oo midba midka kale uu ka culus yahay. Dagaalka ayaa bilowday, sida la sheegay, kadib markii laba beel oo wadadega halkaasi mid ka mida ay dishay nin nabadoon caan ka ahaa magaaladaasi, taas oo sababtay in dagaalka uu qarxo. Beeshii ninka nabadoonkaa dishay ayaa mar kale la sheegay haddana ceel ku yaala magaalada oo beesha qofka laga dilay ay lahayd iyadu halkaasi lagu gubo. Xaaladda ayaa kasii dartay. Dagaalka waa uu xoogeystay oo waxa uu keenay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin. Magaalada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in hadda waqtigaan aan idila hadlayno uu ka soconayo hub aruursi, sidoo kale in dhinacyadu weli ay isku fadhiyaan gudaha magaalada iyo bannaankeeda, iyadoo xiisaddu mar walba ay kasii dari karto. Xaaladda waxaa lasoo warinayaa in wakhtigaan aan idila hadlayno ay ka duwan tahay sidii hore. Dhaqdhaqaaqa magaalada ayaa guud ahaanba istaagay, sida ay si lamida dadka naftooda ayay la baqayaan. Qaarkood ayaa magaalada isaga barakacay, maadaama labada beel ee isdagaalaysa ay yihiin laba beel oo magaalada wada degan. Odayaasha dhaqanka magaalada qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in xaalka uu kasii dari karo haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya arrinkan aysan soo faragelin. Lama yaqaano sababta rasmiga ee ka dambeysa dilka nabadoonnada ku nool magaalada Yaaq ama ku noolaa magaalada Yaaq Bari Weyne iyo sidoo kale khasaaraha dagaalka. Haddana waxaa la sheegayaa in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Gurmadyo ayaa ka baxay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo labada dhinaca si guud ahaanba ay u caawiyaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Maamulka Koonfur Galbeed weli kama uusan hadlin dagaalka ka qarxay maanta magaalada Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Xitaa maamulka gobolka iyo sidoo kale kan degmada uu hoos tagaba intoodaba kama aysan hadlin dagaalka iyo sidoo kale khasaarihii ka dhashay. Waxaana la yaab lahaa in nabadoonnadii ugu caansanaa magaalada maleeshiyaadka qaarkood ee weerarka soo qaaday ay dileen. Wuxuu ku soo kordha wararkaasi, saaxiib yaal, kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, haddii aanu fiirino 24kii saac ee u dambeeyey, deegaano badan oo hoostaga magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo sababay in oday da'a oo dhimarka looga jiray halkaasi lagu gubo. Deetana shalay uu dhacay dagaal kale oo xoogan, kaasoo dhaliyay khasaare dhimasho ee dhaawac isugu jira. Guryo ayaa la gubay, dad badan ayaa barakacay, xaaladdu waa ay ka dartay. Maamulka Koonfur Galbeed ee madaxda ugu sarreysay sidoo kale kan gobolka Shabeellada Hoose intaba waa ay ka hadleen. Balse maanta war kale oo yaab leh ayaa soo baxay kadib markii xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay si cad u sheegtay in odagii la gubay maskaxda aan looga jirin oo u ahaa qof yow, islamarkaana xildhibaan Daahir Amiin Jeesow isaga halkaasi u dirsaday. Dhacdadan ayaa ahayd mid dad badan ka yaabisay, islamarkaana ay la noqotay xildhibaan qaran in ereya noocaasa uu isticmaalo, islamarkaana colaad uu huriyo. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno codka iyo sidoo kale muuqaalka xildhibaan Sareedo ee arrinkaasi kaga hadlayso.
Dhimarka xanuunsanaya horta been waay. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaana dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday Jeeso waa keenay. Shalay tuulooyinaa la gubay, naaga iyo carruuraa lagu gubay. Daraadna mataqaanaa odaybaa mataqaanaa meel lagu dilay. Ka horna toddoba wiil oo meel iskaga ciyaarayso 20 jiryaalaa la jarjaray. Dadka waxaa samaynaya dad meelo kale ka imaaday waaye.
Ugu horrayntii, mudane xildhibaan, soo dhowow. Deegaanadii aad matalaysay ee Koonfur Galbeed dhacdooyin murugo lahaa ka jiro, beelaa isku dilaynaa, beelaa la isku dilayaa, bal arrintaa ka war.
Haddan ka hadla arrintaas waa ka xunnahay, waa murugo. Dadka wadana ka waantoowaan leenahay. Shalay tuulooyinaa la gubay, naaga iyo carruuraa lagu gubay.
Daraadna mataqaanaa oday baa mataqaanaa meel lagu dilay. Ka horna toddoba wiil oo meel iskaga ciyaarayso 20 jiryaala la jarjaray. Dadka waxaa samaynaya dad meelo kale ka imaaday waaye. Waa dad mataqaanaa dad baa wado magaca qabiil in maalin walba la sheego oo la sheego oo la sheego, dhulku raadinaya. Dhulkana waa weyn yahay. Welwey iyo Daafeed iyo Buur dhexdooda dhul ma yaallo.
Waa gartay. Xildhibaan Jeesow oo hadlay wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed inay la jiraan beelaha dagaalamaya beel ka mid a. Maxaa arrintaas uga jawaabay?
Salaamu calaykum. Jeesow Beledweyne iyo Jowhar iyo Buuli Burda wax laga weydiiyaa, shaqo isku malihin anaga. Haa, isku deegaanna ma nihin.
Laakiin beelaha isaaya beel ka mid uu ka dhashay.
Hadduu ka dhashayna, dadka meesha degaayo oo majority-ga Digil iyo Mirifle iyo Biimaal waaye, mana ku jiraan ayaga. Dadkii ku noolaan jirayna Soomaali meel kasta waa joogtaaye, asaga kuwaas maba ku jiroba.
Gabagabadii.
Meeshiisa waxaa waaye Jeesow ha ka waantow Koonfur Galbeed arrimaheeda inuu ka hadlo.
Ugu dambayntii, dhacdooyinkan lagu arko Koonfur Galbeed waa waxaan hore u dhicin, in qof dhimirka ka xanuunsanaya la gubo, in hooyooyin iyo carruur guri lagu gubo. Arrintan maxaa lagu xallin karaa?
Dhimarka xanuunsanaya horta been waaye. Nin aqligiisa qabo oo wuxuu ahaay mataqaanaa dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday. Jeesow waa keenay.
See ku xaqiijin kartaa?
Waa la og yahay. Ee Jeesow ha ka waantoobo Koonfur Galbeed arrimaheeda, Hiiraan ha ka hadlo.
Waa gartay. Ma ugu dambayntii ma ninkii
Meesha qusayso laga doorto waa Hirshabeelle.
Ninkii la gubay ee inuu xanuunsanaa la sheegay, adiga ma xanuunsan, nin dagaal u soo bax
Beentiis waaye, beentiis waaye. Jeesow waa waday, asaana sheegay.
Markaana saaxiib yaal, haddii aanu fiirino madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiye Maxamed Mursal, ayaa magaalada Nairobi ku wada qaatay kulan muhiima oo looga hadlayay xaaladda Koonfur Galbeed. Mursal bishii hore 12-keedii waxaa laga joojiyey safar uu ku qorsheynayay inuu ku tago magaalada Baydhabo si ololihiisa ee uu halkaasi kaga bilaabo, balse madaxweyne Laftagareen ayaa diiday in magaaladaas isaga iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee saaxiibadiisaba ay aadaan, waana sababta keentay in kacdoon aad u xoogan dhanka siyaasiyiinta ay bilaabaan. Haddase labadii maalmood u dambeeya waxaa jiray kulamo Laftagareen siyaasiyiinta saaxiibadii mucaaradka uu la qaadanayay, iyadoo tii u dambeysana uu la yeeshay Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankooda ayaa la xaqiijiyey inuu ku soo idlaaday is-afgarad iyo madaxweyne Laftagareen inuu ballan qaaday in aysan dhici doonin mar dambe in magaalada Baydhabo dadka laga celiyo, islamarkaana siyaasiyiinta ay u furiyeen wixii markaan ka dambeeya. Laftagareen ayaa markaan waxa uu sheegay in diyaar uu yahay wadahadal iyo sidoo kale cid walba oo ka aragti duwan inay u furan tahay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wixii kusoo kordhay iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Haddii aanu fiirino, xildhibaan Ilyas oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta eed wax uu dusha kaga tuuray wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, oo uu sheegay dayacii ka dhacay isbitaal Banaadir in isaga uu lahaa oo aysan ahayn in lagu kaarta baxo Fartuun Shariif oo ahayd agaasimihii isbitaalkaas, islamarkaana xilka laga qaaday. Waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaare Xamse isagoo xilka qaadis uu ku sameeyo wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, haddii uu sameyn waayana golaha shacabka ay horgeyn doonaan mooshin arrinkaasi looga hadlayo. Muuqaalkii sidoo kale codkiisa ayaan rabnaa isna inaan idinla wadaago.
Waxaan u yeeri doonaa mooshinaan ugu yeeri doonaa halkan, xilkiisana dib u eegisaa lagu samayn doonaa sida uu sharcigu noo bannaynayo. Haddii uusan Xamse asagu ka qaban ummadda, uusan ka qaban karti darrida iyo capacity xumada meeshaas ka jirta. Waxaa hadda la ii sheegay gabar sidaasoo kale inta timi isbitaalka in inta umulisooyin si xooga inay uga dhaliyaan canug isku dayeen, minkii qarxay oo isbitaalka Hodan Hosbitaal ay taal. Tanaa lasoo duubay, meeqaan lasoo duubin macnihi oo maqan macnihi. Maalin dhoweyta markuu waraysiga bixinaya wuxuu yidhi ventilators iyo incubators ka ayaa naga ciladaysnaa maalintii koowaad. Markii guddiga adeega bulshada ay weydiinayeenna ventilators waa yaallaan oo haddana ku sheegay macni. Waa been iska wada hor imaanaysa. War wasaaraddii ugu muhiimsaneed oo dalka hooyada iyo maaragtay iyo dhallaanka Soomaaliyeed maaragtay caafimaadkooda noo hayay iyo caafimaadkii dalka oo dhan, in wasiir sidaa u capacity-ga xun loo dhiibo nasiib darray ku tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, ra-iisul wasaare Xamse inuu ummadda ka qabto. Hadduusan ka qabanna, annaga ayaa sharciga intuu noo ogolaya uga qabanayna. Waa mahadsantihiin.
Fadeexadaas weyntaa in xilka qaadis agaasimo la sameeyo ma kaga filan tahay?
Maxay uga filan tahay lama arko, waana very unfortunate waaye. Waa midaan kuu sheegay kule miskiina miska la fuulo leh. Gabadhaas iyadaa habeenkaas saq dhexay dhehaysay. Aniga waan ogahay intaasoo jeero dhacdooyin, xitaa tan waa loo report gareeyey 26 ka dhacday October, soo ma jeed? Laakiin waan waxba laga qabanayn. Markuu muuqaalkii soo baxay ayaa gadaal looga maaragtay looga qabsanaya. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay dad capacity leh, karti leh. War fiir, isbitaal Banaadir anaa ku dhashay, anaa waxaan diyaar u ahaa gunadeeda qayb ka mida inaan siiyo haddii aan arka adeeg saxa oo la samaynayo.
Qofkii u campaign garee lahaa oo shaqadaas qaba lahaa oo dadka ku qanci lahaa locally ama internationally uga keeni lahaa fund lagu fund gareeyo hooyada iyo dhalaanka Soomaaliyeed ayaa maqan. Sideedaba it is all about the leadership. Hogaanku waxba kama soo haraan. Waayo, tusaalaha ugu fiicanna waxaa weeye jaamacadaha dawladdu ay hayso waxay waxbarashadooda u fiicanta, isbitaaladuna ay rubbish u yihiin, qashin u yihiin.
Xildhibaana, intaada ka bixin, xilka qaadis uu sameeyey wasiirka caafimaadka, xilka qaadista uu sameeyey miyaysa sax ahayn haddii aanan loo baahnayn isbeddel?